Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa cambaariyey gubitaanka kutubka Qur-aanka Kariimka ah, isagoo ballan ku qaaday in uu muslimiinta ka ilaalin doono nacayb. Madaxweyne Putin oo arrintaasi ka hadlayay ayaa waxa uu yidhi: "Waxa dhacay wax xun, wixii ka dhacay maalintii Arbacadii ee ka dhacay afaafka hore ee masaajidka ku yaala magaalada Stockholm." Wuxuuna sheegay inuu ballan ku qaaday inuu muslimiinta ka ilaalin doono nacayb, isagoo safar ku marayay gobol ka mid ah Dagestan oo ay ku badan yihiin muslimiinta Ruushku Arbacadii. Putin oo hadalka sii wata ayaa waxa uu yidhi: "Waan ogahay in wadamo kale ay u dhaqmaan si ka duwan, ma ixtiraamaan dareenka diimeed ee dadka oo ay sheegaan in aysan dembi ahayn in la weeraro caqiidadiisa diimeed." Putin waxa uu tilmaamay in ay hoos imanayso qodobka 282aad xeerka dembiyada ee dalkaasi Ruushka, kaas oo ka hadlaya arrinta hurinta nacaybka. Waa dembi, buu yidhi, in la huriyo nacayb diimeed. Hogaamiyaha Ruushku isaga oo sii raaciyey: "Waxaan mar walba u hoggaansami doonaa xeerkan sharciga ah." Madaxweyne Putin ayaa waxa uu hadalka kusoo gebagabeeyey oo uu yidhi: "Annagu kama mid noqon doono wadamada falalka noocan ah samaynaya." Warkaasi sida tooska ah aad ugula socotaan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Bina Life News. Tan iyo intaynu mar kale hawada ku kulmi doono, aniga oo Bina oyda leh, nabadgelyo.